Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulankii ugu horeeyay qaramada qaaradda Afrika. Dabcan waxaan idiin ballan qaadnay in ciyaar kastoo dhacda iyadu aanu falanqeynteedu idiin soo gudbin doono haddii uu Rabbi ka noqdo. Waana hadafka Dunida Ciyaaraha Tube inaanu idinka xaqabtirno waxyaabaha ku saabsan sboortiga iyo weliba kubadda cagta. Sidoo kale waxaanu isku dayi doonaa xulalka ugu waaweyn ee aada xiiseysaan, sida xulalka loo saadaalinayo, sida Nigeria, xulka qaranka wadanka Masaarida, Cote d'Ivoire, Morocco iyo Tunisia, xulalka sidaasi lamida ee loo saadaalinayo in aad insha Allah heli doontaan falanqeyntoodu. Sidoo kale maalmo adag oo kulamo adag ay jiraan ayaa nagu socda. Insha Allah waanu ku dadaali doonaa inaad heshaan. Muhiimadanuna waxay tahay, waan idiin sheegi karnaa natiijada, laakiin xubinta falanqeynta waxaan ugu talagalnay inaad ku ogaatid xogta dhabta ee garoonka iyo qaladaadkii dhacay, mas-uuliyadda iyo waxyaabihii keenay labada kooxood taatik ahaan garoonka gudihiisa. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan intaana bilaabin waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan oo sii share garaysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Mahadsanidin. Xulka qaranka wadankaasi Egypt ama Masar wuxuu kusoo galay shaxa 4-3-3. Dabcan ciyaartii ugu horreysay waxay ahayd mid furitaankeedu xaflad qurux badan laga dhigay garoonka si cajiiba. Xulka qaranka wadanka Masaarida wuxuu ku guuleystay in si wanaagsan koobkan uu marti qaado. Waxaanu aragnay qaab aad iyo aad u wanaagsan oo iyagu garoonka gudihiisa, dhulkiisa markaad fiirisid iyo weliba qaabka loo soo dhaweeyay taageerayaasha iyo xafladii dhacdayba, waxaa la dhihi karaa waa xaflad u qalantay xulka qaranka Masaarida qaabka wanaagsan iyagoo ay u martigelinayeen. 4-3-3 ayay kusoo galeen. Maxamed Ashanaawi ayaa goosha ugu jiray Masaarida. Ayman ayaa nambarka dambeedka bidix isagu ahaa, Alxijaazi iyo weliba Maxamuud ayaa waxay ahaayeen, Calaa-udiin waxay ahaayeen kuwo gadaal joogay, waxaana ku mataanay Saalax Axmed oo isagu nambarka duuha ciyaaraya. Alnini iyo weliba Tariq Xamed iyo Cabdallah Saciid ayaa waxay ahaayeen kuwo qad ka dhexe maamulayay. Maxamed Salaax, Marwaan Muxsin iyo weliba Trezeguet waxay ahaayeen kuwa afka hore joogay. Xulka qaranka wadanka Zimbabwe iyagu waxay ahaayeen kuwa 4-3-3 kusoo galay. Goolhaye Sibanda ayaa goosha ku jiray. Lunga ayaa sidoo kale waxa uu ahaa Tinige iyo weliba xidiga Alex waxay ahaayeen xidigo ku mataaneysna difaaca lagu daray xidiga Drikwa Nikamba xidiga la yidhaahdo iyo weliba Marshall iyo xidiga kale ee Ovidi Kraku ayaa waxay ahaayeen kuwa qad ka dhexe ku mataaneysna. Bilata iyo weliba Nayaasha xidiga kale ee Knowledge waxa uu ahaa kuwa afka hore weerarka ciyaaraya. Markaasi aanu fiirino bilowgii hore xulka qaranka wadanka Masaarida iyo qaabka ay kusoo galeenba qeybtii hore marka laga hadlayo ciyaarta bilowgoodii, waxay ahayd mid furfurnayd, islamarkaana labada kooxoodba ma ahayn kubadooda mid lagu caajisayay. Macnaha qaabyareedku xulka qaranka wadanka Masaarida wuxuu kusoo galay qaab deg deg badan in waxay ahayd kubadoodu mid iyagu furfurnayd, islamarkaana daqiiqadihii ugu horeeyaba shantii daqiiq waxaad ka garan kartaa laba jeer ilaa iyo ku dhawaad saddex jeer ayay gaareen xulka qaranka wadanka Masaarida goosha xulka qaranka ee wadankaasi Zimbabwe. Macnaha waxay tahay Masaaridu waxay jiray isku dayo iyo weliba wax badan isku dayeen. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa garbaha si wanaagsan u shaqeynaya Salaax iyo weliba xidig kale. Sidoo kale Salaax joogitaankiisa qeybta hore door aada u wanaagsan ayuu siiyey xulka qaranka wadanka Masaarida. Macnaha waxay tahay mar waliba uu isagu dhaqaaqo waxay ahayd dhaqaaqiisu mid uu xidigaha xulka qaranka wadanka Zimbabwe ay dhibaato ku qabeen. Sidaa daraadeed waxaa furmayay masaaxooyin ama ugu yaraan xidigaha xulka qaranka Masaarida waxay ahaayeen kuwa xal helay. Sidoo kale xulka qaranka Masaarida marka qaarkii waxaad arkaysaa fursadaha ay heleen daqiiqadihii ugu horreeyay, xitaa waxay marka qaarkii iyagu inay ku degdegayeen go-aan qaadashada markaad fiiriso. Sababtu waxay ahayd cadaadiska saaran iyo weliba jamaahiirta iyo weliba kulankii ugu horreeyay iyo waxa laga sugayo xulka qaranka wadanka Masaarida, taasoo keentay in iyagu go-aan qaadasho degdega kubado badan in la lumiyo iyagu xulka Masaarida ay sameeyeen. Waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Masaarida bilowgiisii qaab ciyaareed cajiib iyaguna kusoo galeen, si wanaagsan oo fiican ayay kusoo galeen. Zimbabwe markaad fiiriso bilowgeedii ma xumeyn, inkastoo fursadaha looga badnaa markaad fiiriso weerarada, laakiin inkastoo weerashada iyo weliba qaabkay ku furatay waxa waa mid aad aad iyo aad aan u xumeyn. Waxaa jirtay fursad khatar iyagu ay heleen xulka qaranka wadanka Masaarida guushooda ay ku heleen, laakiin goolhaya Shinawi ayaa ka badbaadiyey. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Masaarida iyaguna waxay ahaayeen bilowgooda mid aad u fiicnaa, islamarkaana waxay awoodeen haddii fursadooda ay ka faa'iidaysan lahaayeen natiijo qaybtii hore 2 ilaa iyo 3 gool inay helaan. Waxaad arkaysaa Masar weerarkooda inuu ahaa kuwa aad u fiicnaa, fursado abuuraya, islamarkaana kubadaha isku dhiibayay, gaar ahaan 15-kii daqiiq ugu horeeya, kuwaas oo iyagu la arkayay qadka dhexe weerarka, gaar ahaan markaad fiiriso Al Axmed iyo weliba Salaax oo iyagu khatar adag ay ku abuureen xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe. Sidoo kale qaybta hore mushkiladda xulka qaranka wadanka Masaarida waxay ahaayeen xoogga markaad fiirisid.
Iyagu qadka dhexe ee Maxamed Elneny awood dheeraada isagoo aan siinay marka la fiiriyo weerarka, taasoo aan arkayna marka qaarkii in masaaxo aad iyo aad u kala fog xidigaha xulka qaranka wadanka Masaarida iyagu ay ahaayeen kuwa aad iyo aad u kala foga. Sidoo kale waxaanu aragnay Zimbabwe qeybtii hore iyo qeybtii dambe wax badan ayaa isbedelay markaad fiirisid Zimbabwe iyo weliba xulka qaranka Masaarida. Masaarida qeybtii dambe markaad aragtid ciyaartooda waxaa ku yimid isbedel, macnaha xidigahooda waxay ahaayeen miisaan markaad fiirisid awoodooda jiraaneed kuwa hoos u dhac laga dareemay, islamarkaana xidiguhu aad dareemaysid in iyagu farqi weyn u dhexeeya ciyaartii qeybtii hore ciyaareen qeybtii dambe. Marka la fiiriyo in tayadooda isbedesho islamarkaana hoos u dhacdo, waxaa la dhihi karaa dhowr saameyn arrinimo ayaa saameyn u lahaa. Markaad fiirisid garoonka gudihiisa bedeladii la sameeyey marka ugu horeysa waxay ahaayeen mushkiladii ugu weyneed ee marka qaarkii la dhihi karo isbedelada ama hoos u dhaca saameyn ayay ku lehed. Markaad fiiriso bedelka Trezeguet, kaasoo ku fiicnaa markaad fiiriso garabka uu isaga ciyaarayay, sababtoo ah wuxuu ah kubadda xidig in badan kubadda haystay islamarkaana kubadda jiiday. Mararka qaarkii wuxuu awood ku siinayay inuu masaaxooyin kuu furo, islamarkaana mar walba uu dhaqaaqo waxay ahayd mid xidiga kale ee xulka qaranka wadanka Masaarida waa Zimbabwe uu ku dhibtoonayay. Sidaa daraadeed xidigaasi bixitaankiisu waxaanu aragnay xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe dhibaato ka fuqday marka la fiiriyo, waayo Trezeguet awood dheeraad ayuu leeyahay waqti dheer inuu kubadda haysto isla markaana jiido xidigna ku fiican laba ilaa iyo saddex xidig. Goolka isagoo qaybtii hore u dhaliyay daqiiqadii 41aad waxa uu ahaa gool wax badan ka caawiya xulka qaranka wadanka Masaarida, sababtoo ah goolkaasi waqti wuxuu yimid marka ugu horeysa daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta. Goolkaasi wuxuu ahaa waqti qeybta hore ayuu yimid. Qeybta markaad fiiriso iyadoo nasiinada waqtiga ka horeeya waxay tahay waqti dareenka ciyaartu mar waliba xidiguhu ay xaadiryiin islamarkaana ay ku dadaalayaan inay gool helaan. Taa waxay keentay marka xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe inay cadaadis saarto, walow qeybtii dambe la arkay Zimbabwe inay ka fiicneed qeybtii hore marka la fiiriyo siday u ciyaartay. Waxaanu aragnay marka bedeladaasi kasokow Trezeguet iyo weliba Cabdalla Saciid bedelkii la bedelay isaguna saameyn ay ku leed marka fiiriyo, waayo Cabdalla Saciid weerar dheeraada ayuu isagu awood u siinayay marka laga hadlayo Cabdalla iyo weliba qaabka uu isagu u ciyaaray. Cabdalla mar walba khadka dhexe uu ka ciyaarayay wuxuu awood dheeraada ama caawinayay xidigaha weerarka. Sidoo kale Marwan bedelkiisu xitaa waxaa laga waayay kubadihii isku dhufsiga ee Maxamed Salaax afka hore ay xidigaha isku dhufsanayeen, taa oo meesha ka baxday. Marka wuxuu noqday Salaax marka xidig keligii mar walba kubadda jiida, qaabka iyagoo xidigaha marka la fiiriyo ay aada isugu dhoweyn. Xulka Zimbabwe waxaa dareemaysaa qeybtii hore in iyagu ay ahaayeen kuwa isku dhow islamarkaana aada xoogaa ka fiican marka la fiiriyo awoodooda oo aan isdhimin, weerarkooda oo sidiisii ahaa. Mushkilada Zimbabwe iyagu ay qabeen waxay ahayd xidigahooda inta badan khibrad aan lahayn iyo kubadda ugu dambeysa taabashada. Markaad arkaysid go-aan qaadashada waqtiga gudaha rigoorada lagu jiro ama banaankeedaba, iyo fursado way yaraayeen fursadaha xulka gudaha rigoorada ama fursado dhaba oo goolal noqon kara xulka qaranka wadankaas Zimbabwe ay sameeyeen, laakiin kubaddu inay haysteen, ay weerartamayeen, kubaddu jiidayeen, taasi dood kama taagna. Laakiin muhiimaddu waxay tahay xulka qaranka wadankaasi Masaarida waxay ahayd qaybtii dambe mid iyadu tayadooda isdhintay, isla markaana xulka qaranka wadankaasi Masar waa laga dareemayay hoos u dhaca. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe aad bay ugu fiicnay awoodooda iyo weliba degdega, iyadoo aysan isdhimin weerarkoodii, laakiin natiijada ayaa isbedela. Goolkaasi wax badan ayuu ka caawiyay xulka qaranka Masaarida. Qaybtada marka ay soo noqdeen waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u difaacday islamarkaana aad u fiicnaa, walow taabashada ugu dambeysa xulka Zimbabwe haddii ay sameyn lahayn ciyaartu wax badan isbedel lahayd. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Masaarida waxaanu aragnay qaybtii dambe inay aad iyo aad uga liiteen garbaha oo qaybtii hore si wanaagsan uga shaqeeyeen. Xidigihii la bedelay awood dheeraad ayay siinayeen, sababtoo ah Salaax kubadda marka lasoo gaarsiiyo cadaadiska saaran aawadeed maaragtay qaybtii hore waxay ahayd mid isagu xidigahaas ay caawinayeen, laakiin haatan waxay noqotay keligii markuu noqday in kubaddu mararka qaar ay soo gaari weyso amaba uu ku dhibtooda kubaddu meel inuu gaarsiiyo. Taa oo keentay marka in iyadu qadka dhex xulka qaranka wadanka Masaarida uu ahaa mid aad iyo aad u liitay islamarkaana aad u kala fogaa. Sidoo kale Maxamed Elneny awooddii looga baahnaa xulka qaranka wadanka Masaarida uu siiyo islamarkaana weerarka uu xoojiyo ma ahayn mid ka muuqatay. Taa waxaanu aragnay marka xul iyadu dadaalaya islamarkaana iskuday sameynaya, laakiin haddana wixii laga rabay aan sameyn. Geesta kale xulka qaranka wadanka Masaarida waa muhiim ay guuleysteen ciyaarta, sababtoo ah marka ugu horeysa ciyaarta ugu horeysa tayada markaad fiirisid ma ahayn horta ciyaartii laga sugayay Masar marka la fiiriyo, waayo waxaa la islahaa goolal badan iyo weliba bandhig cajiib ayay imanaysaa. Laakiin marka la fiiriyo Zimbabwe waxay soo bandhigtay ciyaar cajiiba, sababtoo ma laga filaynin in sidan ay u ciyaarayso Zimbabwe, waayo markeedii afraad taariikhda ay ka qaybgalayso tartankan. Sidoo kale waxay tahay mar ay qaabkay xidigaheedu u dadaaleen waxau ahaa taabashada ugu dambeysa iyo weliba fursadaha in si wanaagsan loo maareeyo. Haddii ay ku darsan lahaayeen waxay ahaan lahayd xulka Zimbabwe mid wax badan sameyn kari lahayd. Sidaa daraadeed xulka qaranka wadanka Zimbabwe waa ay dadaaleen, gool ayaa looga adkaaday, laakiin Ciyaar la ixtiraami kara ayay soo bandhigeen, ciyaar aan xumayn ayay soo bandhigeen. Xulka Masar qeybtii hore si wanaagsan ayay u ciyaareen, laakiin qeybtii hore, qeybtii dambe waa ay ka yareed sida qeybtii hore ay u ciyaareen. Marka la fiiriyo xulka qaranka wadanka Masaarida, wuxuu u baahan yahay in wax badan uu ka bedelo xidigaha qad ka dhex iyo weliba garbaha, gaar ahaan macalinka bedeladiisu ma ahayn kuwa ay waafaqda, isla markaana saameyn ay ku lahayd kulanka la bedelo. Sidoo kale kulamo adag ayaa jiri doona oo iyadu la ciyaari doona maalimada berita ah. Kulamada adag ee maalimada berita iyagoo la sugi doono waxaa kamid ah ciyaaro xiiso badan oo dhici doona, sida wadankaasi Congo iyo weliba Uganda oo groupka A ku jira ayaa ciyaari doona. Group B ayaa sidoo kale jiri doona oo iyaguna ciyaari doona. 11-kii barka ayay soo geli doontaa xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale 2da ama 8da fiidnimo waxaa soo geli doona Nigeria iyo Burundi, ciyaar xiisa badan insha Allah. Ciyaartaas waan idiin falanqeyn doonaa insha Allah, waan idiin soo gudbin doonaa. Gani iyo Madagascar ayaa sidoo kale 5 sac soo geli doona. Marka sidaa ayay noqon doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan waxaan idinka codsanaa, daawadayaal, inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, muhiim ayay noo tahay daawade. Like markaad saartay, furo gambareerka digniinka, saaxiibkaana la wadaag. Aad baad umahadsantihiin.